Maalinimo Isniin ah, 21-ka bisha 11aad 2022. Qodobada barnaamijka oo ay Golis Telecom Soomaaliya ay sahashay aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Allaha u naxariistay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, oo maanta salaadii janaasada lagu tukaday laguna aasi doono deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxa aad xulashada ku maqli doontaan qaar ka mid dadweynaha degmada Bandarbeyla oo kulan ku qabtay magaalada Qardho ayaa soo dhaweeyey doorasho qof iyo coda. Waxaa kaloo aan barnaamijka idinku hayaa maanta waxay ku beegan tahay munaasabadda xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed. Waraysi ku saabsan arrinkaasi ayaan barnaamijka xulashada idinku soo gudbinayaa. Waxaa kaloo aan idiin hayaa ciidanka dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen deegaano dhowra oo ay Al-Shabaab ka qabsadeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka xulashada Daljir ku maqli doontaan. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waa mar kale iyo xulashada Daljir.
Adoo xiiqsanaayoo internet.